Siyaasi ah oo maalin dhaweed qaracansan baa arkaya oo dhahaya waxbaan qarsannay, Tukaraq baan qarsaday buu yiri, Xiif Calitaar baan qarsaday, Kurtun Aadan Dalmar baan qarsaday, raggaygii baan qarsaday, hoos baan u ooyey buu yiri. Risaalatigu ka helay maxay ahayd markuu hoos u ooyey? Marka shoortaayo risaalatigu ka helay waxay ahayd Xaabsadi iyo Cali Sandulle oo keensaday Somaliland, nimankii Bahar Same iyo nimankii Jaamac Siyaad iyo nimankii Qayaadeed oo buurta kasoo degay, ciidamadeeniyo Ari Caddeeyo jooga, dhaawicii Laascaana lagu dhidib tiray, Tukaraq wixii ka dhacay oo shaatiga lagu kala bedeshay, oo askartii ciidankii Puntland ahaa oo Dhulbahanta intay shaatiga iska siibeen kii Somaliland xirtay, intaasoo dembiyay galeen baa waxaa la dhahay adigii baa lagugu bedelay oo lagugu soo oogay. Adi marka dembiga lagugu ooga, haddaadan abukaato noqonin oo aadan dhihin dembiga aniga ma gelin, maxkamaddu waa ku xukumaysaa. Markaa dembiile inta laga dhiga uu qof walba oo Puntlander isagoo dhugdhugdhugdhugle uu cararayo. Maxaa yeele waxaa lagu leeyahay inta la dhex istaaga Qardho oo isinkoodii gala dagaalka uu dhex istaago buu wuxuu ku leeyahay Laascaana waxaa bixiyey markii horena Caddaa bixiyey, haddana Saciid Cabdulaahi Deni baa soo celiyey. Qardho dhexdiisuu ka dhahayaa, taariikh beena buu sii saxeexayaa. Afarta gees waxa ka taaganoo sacabada u tumaayana waa qolo reer Qardhood ah, iyaguna dembiile ka dhigaya. Fiiri, qofka bini'aadanka ah wax la isma dhex marsado. Waa ani waxyaalaha aan kasoo horjeedo waay Faa'ise ahaan inaanan la inabin. Ereyga ha inabin waa meeshaan ka bixi. Habeen dhaweed halkaa waxaa noogu yimid qolkan nin weyn oo ooyayo Majeerteen ah. Wuu ooyey qolka markuu soo fuuray, wuu ooyey. Markuu ooyey waxaan niri, "Maxaa la ooyeysaa?" Wuxuu yidhi, "Gabadhaa Faa'isaa iyo gabdhahan eftaa iga karti badan," buu yidhi. Wiilkaa waa wiil Facebooker ah, waa nin caan ah, waa nin qurbaha jooga, waa ninaan u baahnayn. Mar alla markaan runta ka hadluu yiri oo aan taariikhda runta ah sheego, kuwa dad aniga iigu xiga baa afarta gees iga soo galaya. Markaasaa awood waxaan u yeelan waayo yiri boostiga aan ka hadlo inuu Facebookayga sii ooli kari waayo, ka delete gareeyayo dhah. Waxaa la igu qasbaa buu yiri boostiga meesha dhex yaala inaan delete dhaho oo aan ka hadlin oo aan ka saaro. Dadkeennaana igu qasbuu yiri. Dadkooda marka haddii taariikhda runta ay ogaan lahaayeen, ma lagu qasbi lahaa? May, laguma qasbi lahayn. Ina Khaliif Galaydh taariikh beena ma nagu kor samayn lahaa hadduu Shoortaaya hadli lahaa? May, naguma kor samayn lahayn. Siyaasiga reer Puntland wixii Laascaana ka dhacay iyo sababtay ku soo galeen iyo wixii Laascaana ka socday 2001 ilaa 2007 hadduu runta ka sheegi lahaa siyaasiga reer Puntlandta ah, maanta shacabka reer Puntland ama dhallinyarada Majeerteen dhibanayaal ma u ahaan lahaayeen? Maya, uma ahaadeen. Maxaa waxaasoo dhan keenay? Ereyga iska daa la dhahaa keenay. Iska daa muxuu dhibaa marka? Dhibanaa u noqonaysaa ereyga iska daa. Ani marka waxaan kasoo horjeedaa ereyga iska daa. Faa'iso iska daa, sharad ha u samayn. Maya, anigu tunkaan kusoo dhagaa, dadkaan tusaa, tooshaan ku ifiyaa, waxaan dhahaa weliba iska ilaaliya. Maxaa yeele ani hooyaan ahay, ciyaalkayga markaan ababinaayo oo aan ma aragtay iskuulka baby classka geeyo, marka hore gacantaan qabanaya, nursery buu tegaya, pre-unit buu tegayaa, marka ugu dambaysana class one buu aadaya. Isgoyska jidka marmarka qaarkood markuu soo goyna, haddii guriga meel u dhow uu joogo, waxaan tusayaa cunuga ishaarada xilliga uu jidka goyn karo iyo xilliguusan jidka goyn karin. Laakiin haddaan sii daayo oo aan dhaho orod hooy iskoolka aad, khataru gelaya. Marka ani waxaan kasoo horjeedaa ereyga ah dadka hala daayo. Maya, ma daynayo anigu dadka. Anigu Faa'isaan ahay, waa falanqaynayaa, Ilaahay hortiis baanu ugu tegayaa. Shacabka reer Puntland oo dulmiilayaa la dulmiyey, oo uu dulmiyey siyaasiga Puntlanderka ah, oo uu dulmiyey odayga Puntlandta ah, oo uu dulmiyey aqoon-yahanka Puntlandta ah oo dhibanayaasha u ah, inaan farta ugu fiiqo waay. Sababta aan caawa ninka usoo qaadanayna waxa weeye nacaybka ku jira, nacaybka korkiisa ku jiro iscelin kari waaye buu banaanka soo dhigay. Video kale waxaa kalaan ka haynaa uu dhahaayo Ceergaabo ma ahayn in buuraha la difaaco Calmiskaad oo dagaalkaas la gala ma ahayn, qalad bay ahayd oo lama rabin Ceergaabo buuraha Calmiskaad dagaalka inuu Siciid galo. Waxaa la rabay buu yiri ina Muumin baa dagaalkaas ku jira, ina Muuminna diinta Muslimku East Africa oo dhan gaarsiinayay buu yiri. Annagu magaalaan ahayn markaa reer Puntlandna diintana la gaarsiinaya maxay ahayd? Soo diinta ku dhalana ma ahayn. Wuxuu yidhi Ceergaabaa la rabay buu yiri in la difaaco oo hartinimo lagu difaaco, laakiin gobolka Bari in la difaaca ma ahayn buu yiri. Qalad bayna ahayd in la difaaco, la'ana diin baa laga faafinayay buu yiri gobolka Bari. Marka ninkaasoo kale inuu argagixisan yahay inaan dadka farta ugu fiiqno waa sharciyan, waa caqliyan, waa aniga aragtidayda goonida ah waa.
Inaan dhaho dadka reer Puntland khatar baa halkaa ka soo socota. Inaan dhaho fadwadoosa iyo xadiiskiisa iyo aayaddiisa Qur-aanka iyo gabaygiisa ha fududaysanin, waa nageeyihii labaad ama Allah naxariista, waa ninkii ahaa Godanoo kale. Waa inaan dadka farta ugu fiiqna. Marka wiilkii halkan yimid oo qolkan noogu yimid oo ninka weyn ahaa oo qurbaha joogay oo baahida aan qabin oo nin Majeerteena ah oo awoodi kari waayey inaa waxa dhexdiisa ku jiro uu dadkiisa u gudbiyo, oo dhibkaasna ay ku kalifeen dad Majeerteena ay ku kalifeen, oo weliba Maxamuud Saleebaana, oo ay dhaheen ma hadli kartid. Ya ninkoodii 50 jirka ah, ninkaana uu been iyo balaayo intuu isku dabadaro uu hadlaayo, dee dhibana waxa u ah dhalinyarada reer Puntland, siba dhalinyarada Majeerteenka dhibana u ah. Marka anigu ma qabo fikirka ah in qofka la qariyo. Waxaan qabaa inaan dhaho waa khatar. Waxaan qabaa inaan dhaho been buu naga sheegayaa. Waxaan qabaa inaan dhaho taariikhda beentu akhrinay inaan tirtiro. Waxaan qabaa inaan dhaho runta inaan keeno, beentiina meesha ku saaro. Laascaano arrinteeda in la kor istaago. Ayuu maxaa ku kalifa arrinta inuu ka hadlo Gaalkacyo? 2 sanaan daba ordayn oon lahayn adaa been naga sheegay. Meeshaan ku aragna boostiga, meeshaan arkaba commentigiisa ugu qoraayay, been baad iga sheegtay. Haa, Ayuubow, Facebookiisa ugu qoraayay, TikTokiisa ugu qoraayay, waad inabtay. Wiilkayga ka imaaday, ma aragtay, Galaadi iyo Wardheer iyo halkaas ka imaaday, ilaa Booq ka imaaday oo ordaaya oo Gaalkacyo ku dhintay 91-dii, wiilkii Gahayloo ka yimid gobolka Sanaag dhiiggiisii, kii Nugaal ka yimid, kii Beri ka yimid, kii Mudug ka yimid oo Gaalkacyo ku dagaalamay. Nin aan Gaalkacyo ku dagaalamin in libintii la siiyo qalad bay kugu ahayd. Luuqa u gal, banaanka u istaag, commentiga ugu qor, TikToka ugu qor. Ilaahayga subxana watacaala afkiisuu kasoo riday. Ekiskaan ku dagaalanay, Cumar wuu joogaa, 4000 oo qof ay daawanaysaa dood ku qabanay, odayaal aan keennay, bannaanka aan soo dhignay. Markii ugu dambaysan odayaal Dhulbaantoo reer Caafi intay noo yimaadeen dhahay gabdhahan arrintay ka sheekaynayaan waa sax, qof Dhulbaantoo ka hadlayna ma jirto, waana duubanta. Annagu waxaasaan rabnay inaan reebanno, maxaa yeelay cunuga yarkaa soo socda baan diidanayn taariikhda beenta in lagu dul akhriyo. Maxoolaan ku helaynay? Waxaan ku helaynay taariikh baan ku helaynay. Marka soo dhawaada. Waxaana rabnaa in aan fideoga ku soo ceshanno oon shidanno oo dhegaysataan ninkaa beenta iyo balaayadu akrinaayo iyo brobagandada uu Juxo ka faafinaayo iyo Faroole brobagandadu ka faafinaayo, iyo inuu noo sheegay heshiis inay Somaliland la gelayaan uu wadahadal u socdo, hadday ku heshiiyaan ilaa Magacley, ilaa Qardho, ilaa Boosaaso dusheeda inay soo raaci doonaan. Marka waa mahadsantihiin, raallina iga ahaada buuqayga badan.